Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaamaya iyo meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyay kamaldaarigan soo qaadan doonaayo. Asxaabta, kuna subscribe noo saara, kuwa channelka cusub halkurugu jiray, share tilaagtan isku diri karaa saaxiibkada ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaalo, bal update-ka ugu dambeeyey kamaldaariga waqtigii kan iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee jira ayaanu eegi doonaa runtii, iyadoo aanu eegi doono warbixino waaweyn oo ku saabsan kooxaha Ingiriiska iyo guud ahaan kooxaha qaaradda Yurub. Haddabaan ku horeyno Premier League. Kolley waxaa isha lagu haya sanad ciyaareedka kan horyaalkii ugu xiisaha badnaa ever laga ciyaaro Premier League, maxaa yeelay sanadka kan aad baa lasu soo adkeeyo runtii oo ciyaaryahano weyn baa lasoo qaatay runtii. Labada dhinacyadu ciyaaraya ama lixda ugu weyn Ingiriiska ee lixda sare laysku yiraahdo waxay sanadkan u keensadeen ciyaartoy waaweyn. Haddaba waxaan eegi doonaa waatee kooxda sanadkan aadka u xoogan ee koox koowaad intay safkooda inta koox koowaad laga sameeyo koox labaadna iska leh. Lixda koox sanadkan ugu weyn Premier League mar ciyaaryahanada u joogo siday u xoog badan yihiin waxaa loo samayn karayaa laba qaybood: koox koowaad oo koox koowaad ahaan u ciyaaraya. Haddii kooxdaas koowaad xataa meel layska dhigo, koox labaad ayaa jirto oo koox koowaad u matali karta. Waxaan eegi doonaa kooxaha Premier League ee sanadkan, iyadoo kooxuhu qaar sanadkan ay aada u soo adkeeyeen runtii. Tottenham oo kale aad bay qadkeeda dhex usoo adkeeyeen. Arsenal ciyaaryahano bilaatayaba iyagu keensadeen runtii. Aguero ma aysan City soo bedelin runtii. Manchester United fursado badan bay haystaan. Liverpool difaac bay kusoo darsatay runtii. Chelsea qalad Zouma inay kaga shibaa laga dareemay sanadkan, yacni difaacna ma kusoo dareyn, Zoumana way fasaxeen runtii. Haddaba muhiimaddu aanu eegno waxa weeyaan, sanadka kan marka la fiiriyo kooxaha Premier League, lixda kooxood ugu weyni waatee kooxda keedkeeda iyo macal safkeeda koowaad laba koox laga samayn karayo. Horyaalkii lasoo dhaafay Manchester City ayaa ku guuleystay bishii May, laakiin sanadkan aad baa laisku hayaa. Haddaba Manchester City sanadkan suuqa isugu ciyaarto waxay ka sameeyeen saxiixa Jack Grealish oo ay 100 malyan kula wareegeen. Sidoo kale waxay free ku qaateen Scott Carson oo derby yacni derby ay kaga yimaadeen. Scott Carson hal free bayna ku heleen. Waxaase Manchester City sanadkan ka tegay Angelino iyo Aguero iyo Eric Garcia iyo Jack Harrison. Manchester City safkeeda koowaad xilli ciyaareedku waa laba koox ayaa Man City laga sameyn karaa. Ciyaartoygu Man City u joogo laba koox ayaa loo dhigi karayaa. Kooxda koowaad waa Ederson, Walker, Stones, Dias, Zinchenko, De Bruyne, Rodri, Gundogan, Foden, Sterling iyo Grealish. Kooxda labaadna waxay tahay Saka, Steven oo gool galaya, Cancelo, Laporte, Ake, Mendy, Bernardo Silva, Fernandinho, Palmer, Mahrez, Torres iyo Jesus. Wariga kuwan laba koox xoog badan bay qabaane. Xataa wiil yar marka labada saf laga taga, xataa weli Carson iyo Delap ayaa meel u fadhiyo runtii oo micnaha mataqaana hadhow heli karayaan. Laakiin Man City labadeeda koox marka la fiiriyo waa koox aan inaba loo dhawaan karin oo inaba caadi ahayn. Marka City waa waxa laga qaban karin. Marka meeshaas koox baa laba kooxood inay Man City leedahay ayaad arkaysaa, inkastoo aynu sanadkan la imaan iyagu bedelka Kun Aguero. Man United haddaanu fiirinna, Man United inu waxaan u kala saari doonaa laba dhinac. Laakiin sanadkan Man United yaa yimaaday Jadon Sancho oo ay 13 milyan kusoo qaateen, Varane oo Madrid ugu yimaaday 42 milyan, Cristiano Ronaldo oo 19 milyan kusoo qaateen iyo Tom Heaton oo free ugu yimaaday. Manchester sanadkan si tartiib tartiib la isku dhistay ka war. Waxaana sanadkan Manchester ka baxay Daniel James, Sergio Romero, Tuanzebe iyo ninka la yihahdo Williams oo lagu daray Andreas Pereira. Haddaba Man United sanadka kan waxaa kooxda koowaad laba dhinac ayaa loo kala saari karaa. Manchester sanadkan ciyaartooy badan ayaa meesha buuxa. Kooxda koowaad waxaa safka kan koowaad dhihi karnaa waa Master De Gea, Wan Bissaka, Varane, Maguire, Shaw, McTominay, Pogba, Sancho, Fernandes, Rush iyo Ronaldo. Kooxda labaad Man United waxay noqon karayaan Dean Henderson, Dalot, Bailly, Lindelof, Telles, Matic, Fred, Greenwood, Lingard, Martial iyo Cavani. Still weli waxaa iska sii fadhiya oo labadaas kooxood marka laga gudba xataa meel iska jooga Heaton iyo Jones iyo Van de Beek iyo Mata, xataa meel lagu darin. Laba kooxood balaa dhuruq ayaa Man United ay haystaa runtii. Laba koox iyo bar bay Manchester haystaa sanadkan. Waa koox iyo koox labaad oo ayay haystaa Manchester oo wax lagu sii daray. Marka Man United inaba sanadkan inuu caadi maaha. Bal anaba barigna saddexda, lixda, afarta kale koox ay haray. Liverpool oo kale, Man City waa soo aragnay Soomaaliya, Man United. Liverpool oo kale sanadka Ibrahim Konate bay la soo wareegeen, waxaana kooxdu ka baxay Harry Wilson oo kale, Shaqiri oo kale, Gini Wijnaldum oo kale ayaa kooxda sanadkan ka baxay. Sanadkan Liverpool laba koox ayaa loo, yacni saf laba koox ayaa laga sameeyay Liverpool. Safkeeda koowaad waa Alisson, Arnold, Gomez, Van Dijk, Robertson, Henderson, Fabinho, Thiago, Mohamed Salah, Firmino iyo Mane. Waa kooxdooda koowaad, inaba caadi maaha. Kooxdooda labaadna waa Kelleher, Williams, Konate, Matip, Tsimikas, Chamberlain, Milner, Keita, Elliott, Origi iyo Jota. Still Adrian iyo Phillips iyo Jones iyo Minamino ayaa banaanka sii jooga. Waree Liverpool qudheedu caadi ma ahane. Laba koox abaa Liverpool iyuna ay haysataa runtii. Chelsea oo markaad fiiriso Championska Europe ee Champions League kusoo guuleystay, waxaa sanadkii la wareegeen Romelu Lukaku iyo mid yiraahdo Bettinelli, Saul ino ay la wareegeen runtii. Waxaa kooxdu ka baxay sanadkan ciyaartooy badan, min Abraham, min Zuma iyo Tomori iyo Guehi iyo Giroud iyo Caballero iyo Emerson Palmieri iyo Billy Gilmour baa sanadka ka baxayo runtii, qaarkoodna amahay ku baxeen. Chelsea laba koox ayaa loo dhigi karayaa, waa Mendy safa koowaad, Mendy, Azpilicueta, Silva, Rudiger, James, Kante, Jorginho, Chilwell, Mount, Havertz iyo Lukaku, halka kooxdii labaad ay noqon karto Kepa, Chalobah, Christensen, Saul, Hudson Odoi, Loftus-Cheek, Kovacic, Alonso, Ziyech, Pulisic iyo Werner. Still Batarelli iyo Sarr iyo Barkley baana weli meel loo hayn oo iska sii jooga. Chelsea xataa caadi maaha, ya camad bay leedahay runtii. Waan kasii soconno, Tottenham aan ku tagno. Tottenham Christian Romero bay sanadka la soo wareegeen iyo Bryan Gil oo ay Sevilla ka keensadeen, Lamela ku badasheen, iyo Gollini oo gool haya ah, Pape Matar Sarr oo ay la wareegeen runtii, iyo Royal oo ay Barca ka keensadeen. Waxaa sanad ka baxay rag badan oo Alderweireld ku jiro, Sissoko ku jiro, Joe Hart ku jiro, Lamela ku jiro, Danny Rose ku jiro, Gazzaniga ku jiro, Foyth ku jiro, Sarrku qudhiisu waaba ku jiraaba. Kasaarku intay la soo wareegeen bay haddana sii direen oo ay amaah ku direen. Haddaba laba koox inuu loo qaybi karayaa. Kooxda koowaad waa Lloris, Emerson, Sanchez, Romero, Reguilon, Højbjerg, Skipp, Bergwijn, waa Bergwijn, Alia iyo lagu daray Son iyo Kane. Kooxda labaad waxay noqonayaan Colini, Gollini, Tanganga, Dier, Rondon, waa Rodon, Davies, Winks, Lo Celso, Gil, Ndombele, Sessegnon, Mauro. Maya, kuwan labadooda koox isha ash ma ahan. Doherty iyo Kalarkna waa kuwa fadhiya. Bal ugu dambeyn aan ku tagna kooxda Arsenal oo iska wareersanba. Bal Arsenal sanadkan iyo la wareegeen Ben White hadhihin, Odegaard hadhihin, Ramsdale, Alberto Sambi Lokonga, Tavares, xataa Tomiyasu, intaa way la soo wareegeen oo waa kooxda ugu iibka badnayd bay ahayd. Waxaana sanad ka baxay Willock iyo Luiz iyo Willian iyo Nelson iyo Bellerin iyo Torreira iyo Guendouzi iyo William Saliba iyo raggaa u dhan baa ka baxay Arsenal. Arsenal laba koox baa loo kala qaybinaya, Leno iyo Tomiyasu, iyo waa kooxda koowaad Leno, Tomiyasu, White, Gabriel, Tierney, Partey, Xhaka, Saka, Odegaard, Smith Rowe iyo Aubameyang. Kooxda labaadna waxa weeyaan Ramsdale, Cedric, Holding, Mari, Tavares, Elneny, Lokonga, Pepe, Niles, Martinelli iyo Lacazette. Karon weeyaan Tottenham, balse kuwa kale war waa ka Arsenal qudheeduna waa kayo. Stel Chambers, Kolasinac, Balogun iyo Nketiah waa kayd u fadhiya runtii. Marka kooxu Ingiriisku marka laba koox laga dhigo ayaynu eegaynay. Marka labadan koox inaad laba koox haysto waxay ka dhiganta mataqaanaa, xitaa haddii kuwa dhaawacay soo gaaraan xataa ama xilliyada bogsiga marka la gaaro waad ku baxsanaysaa. Marka wuxuu sanadka Ingiriiska lixda kooxood waa sababta aan ku horyaalka Ingiriiska sababta u xiisa badan yahay waa sida kaayo, kooxu dhan way adag yihiin. Warkabtii karintan ka warar kale gumaysan ciyaaraha. Aguero ayaa tababarkii ugu dambeeyay qaadanaya runtii, aad isu diyaarinaya jiimka ayaa runtii si Aguero fit ugu noqdo, si una xaliyo problemka Ronald Koeman ee weerarka, maadaama sanadkan weeraryahanno badan ay Barca ka baxeen. Marka Aguero ayaa dib u sameynaya recoverygiisa uu dib ugu soo kaban lahaa dhaawac soo gaaray, inkastoo ninkan aan la filin inuu garoomada kusoo laabto ilaa iyo bartamaha October ayuu ninkan garoomada ka maqnaanaya. Marka uu iska sugi doonaa safashiisa ugu horeeya kooxda Barca, laakiin almiintooyin ayuu sameynaya runtii isugu soo diyaar garoonayo ciyaaraha Barca. Balse Barca sanadkan waxay la wareegtay Luuk de Jong, sidoo kale Braithwaite bay nin kaloo haysata iyo weeryahano kale oo kooxda jooga. Marka Aguero dhaawac la waa hadda hadduu soo caafimaadna si dhaawac kale ku baxa. Markaad la wareegaysan idin dhahay, war ninkan caafimaad ma qabo, war ninkan ma fiicno, war ninkan berigu laacib ahaa ma ahan, war jooga, war jooga. Waa kaas October maho ha soo laabto, waad arki doontaan cisbitaaley. Waa ninkan ma aqaano ma xoogiisa ayaantan la soco laayahay. Aguero waa ka.
Thiago Alcantara wuxuu sanadkan uu sheegay wacad ku maray Liverpool inuu la rajeynayo inuu ku guuleysato Champions League iyo Premier League kadib 12 bilood oo aad u dhibaato badan in Liverpool uu ku soo qaatay ninkan, oo xataa taageerayaashu ay eedeynayeen. Marka ninka kan wuxuu sheegay xilli ciyaareedkii ugu horreeyay inuu ahaa xilli ciyaareed aad u dhib badan, waliba Liverpool ay xataa xilli dambe ay ku dhibtootay inay booskooda Champions League difaacato. Bal sanadkan wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa inaan Liverpool la qaado, leeyahay, Champions League iyo horyaalka. Arsenalna waxaa la leeyahay waa qasab inay garaacdo kooxda kubadda cagta ee Norwich marka laga soo laabto ciyaaro xulku. Waxaa sidaas qaba J Cole oo laacibkii hore kooxda Chelsea. Haddii laakiin Arsenal ciyaarta ay guul ka weyso, waxa uu leeyahay Arteta u dhamaatay. Wuxuu leeyahay waxaanan guul ka ahayn Arteta kuma sii joogi doono kooxda Arsenal buu leeyahay. Yani wuxuu leeyahay waa inay Arsenal Norwich garaacda, haddii kalena Arteta ayaa kooxda laga ciirin doonaa buu leeyahay. Mida kale, ciyaarta waxaa la filaya Arsenal inuu ciyaari doono difaacooda khatarta badan hadda soo gateen ee reer Japan ee gaaban, gaabnida yaanu idisarin, waa Takehiro Tomiyasu. Laga yaabo inuu habeenkii saddexaad aan Tomiyasu ka hadlayo baryahan Tomiyasu xataa ugu dhacay ka warniyow yaa, maxaa yeelay Tomiyasu meelaha badan baan ku arkayaa. Tomiyasu iska jira ninka sida Ronaldo camal meelaha warkiis u yaalyaala mujeedin, dadka waaweyni warkoodu ma dhamaado. Tomiyasu gaalweyn waa iska jirayaahe ee iska jira ciday indha yarka yaanu idin sarin, inaba aadi ma ahan Tomiyasu. Marna Ronaldo la yiri yaa meel saaray Serie A wadda kor la yiri, kama maqlaysaan xalay. Marna Lukaku ugu dhiiso, laakiin Lukaku cunugan yaris ilmuu ka dhigay isna waxa ku fardhiyay micnaha Ronaldo, laakiin wuu dhibay. Balse still habeenkii saddexaad baan Tomiyasu. Calaa ayi xaal, Tomiyasu oo ayaan marka kulanka la filaya Norwich inuu ciyaari doono, waa ninka kan 20 milyan la weeyaan runtii, wiilkan cusub runtii, wuxuuna ka ciyaari karaa position kasta. Ninkan caadi maahan, waa habka moodaleyd ee Javier Mascherano. Mascherano taqaanin, dhexda difaaca meel kasta laga ciyaarsiin jiray Javier Mascherano. Ninka ku deeda waa ninka Mascherano uu leeyahay runtii, wuxuuna ka ciyaari karaa qaybta dambe Arsenal, difaaca boos walbo looga baahdo, dambeedka midig, bidix, difaaca dhexe, difaaca qadka dhexe, inta uu ka ciyaari kara uu leeyahay ninka kan ee lagu magacaabo Tomiyasu. Marka iska jira uu leeyahay, yaanu idin sinin Tomiyasu, waa ninan caadi ahayn. Sida aabiyo kale ayuu isna ciyaaryahan u noqonayaa. Romeo Beckham ayaa tallaab weyn u qaaday inuu nin professional Premier noqdo, waxaana hadda sida aabiyo kale ku dayanaa baa leeyahay runtii, isaguna ciyaartoy buu kusoo baxaya, oo waxa uu leeyahay wiil ku dhalay David Beckham ee Romeo ayaa toddobaadkan saxiixay heshiiskiisa ugu horeeyay ee kubadda cagta heer caalami. Waa heshiiskiisa ugu horeeyay professional ee ciyaartooyga caalami laga siixo ayuu siixay isagoo 19 sano jira, waxaanu hadda u ciyaarayaa kooxda yaryar ee Inter Miami uu aabiis ka leeyahay. Marka wiilkiisiina wuu soo socdaa Master David Beckham, halka Lingardina la sheegay inuu iska diiday in West Ham si rasmi ugu wada biiro, maxaa yeelay wuxuu rabaa uu leeyahay ninka kan inuu u dagaalamo sanad ciyaareedkan booskiisa kooxda Manchester, inkastoo sanadkan Manchester Cavani, Sancho, Ronaldo, Greenwood, Rashford, Campbell iyo Kanow sanadkan ay buuxaan, haddana ninka kan wuxuu leeyahay booskiigan u dagaalamaya. Waxaan maanta arkayay yaa isagoo push up xataa samayn karin, yaa push up toos xataa ma dhigi karo. Yaa Lingard intuu ku tooran yahay, waa wuxuu fiican yahay Lingard, laakiin yaa waa iska roon yahay leo, micnaha waar waa wax kale ma ahan. Dadku laba waa waraakaas see waa baronigiisa waa iska roon yahay, adiga kaas waa iska fiican yahay noocaas markuu iska roon yahay wax ma ahan, micnaha kaas galab galab leo, micnaha galab galab u dhow yahay, micnaha waar kaas waa ki waar kaas laacib waaye, maxaa kugu dhacniyo warkaas nin tagay waa kaas nin khatar badan. Marka sida saas loo haddii hadalka loo dhaqdo yaa ka marka waa iska roon yahay waa macnaha xataa push up ma karo, laakiin saas way tahay sanadkan Manchester uu sii jooga ayuu go'aansaday. Ronaldona lambar 7-ha Ronaldo 7 habeen baa ugu harsan baa lagu leeyahay inuu bilaabo ciyaartii ugu horeysay Premier League. 7 habeen lambar 7 kulanka ugu horeeyay Man United buu Premier League u ciyaari doonaa. Weliba hadda 6 maalmood ayaa ugu soo haraysa in ninkan Premier League ugu harsan inuu dib ugu soo laabto oo uu ciyaaro. Marka Ronaldo maalmihiisu ay tirinayaan dadka Manchester ah. Haddii waqtiga la mootin karo, way mootin karo, way mootin lahayeen, mud bay u qaadan lahayeen, way dhararayaan. Ronaldo waa haya dharargaysiin lahayeen. Alla nimanka madaxda ka gali doonaan runtii. Ronaldo ayaana markale lambarkan dib u qaatay oo isagu hore ugu soo qaatay, si kale hore usoo qaateen min George Best, min Brian Robson, min David Beckham, min Eric Cantona, min Steve Coppell, min marka isaga xataa ku dar waragii ugu fiicnaa lambarkaas soo qaatay. Laakiin Flomid lambarkaas soo qaatay wuxuu ahaa oo lambarkan uu wareeriyey Memphis Depay oo kale, Memphis Depay oo kale, Di Maria oo kale, Sanchez oo kale, runtii xataa Michael Owen waa lambar raggii ku weeraray weeyaan, laakiin odagaa dib u qaadanaya. Laakiin Ronaldo another record ayuu sameeyey haddana, kanuu record le buu sameynayaa. Xataa waxaa habeenku lahaa fanaanadiisa boqorada Ingiriiska ayaa tiri ii saxiix. Ever boqorada Ingiriisku maan dhicin baa leeyahay taariikhda in qof bini aadan fanaanada ay tiraahdo fanaanadiisa saxiixadaan rabaa. Ever adduunka ma laga soo helayo qof bini aadan ah. Still waa kii World Guinness Recordka lagu daray toddobaadka. Still haddana waxa lagu leeyahay runtii Ronaldo wuxuu sameeyey rikoorka Iibsigii ugu badnaa ayaa la iibsan lagu leeyahay fanaanadiisa lambarka toddobaad, kadib markii wax yar oo 4 saac ay kasoo wareegatay markii Man United ay ku dhawaaqday Ronaldo lambarka la siinayo. Waxaa lagu leeyahay storeka Manchester ee North America waxaa laga gata lagu leeyahay fanaanada Ronaldo in inabaanu caadayn, oo iibkii ugu badnaa ayaa 4 saac kadib marka Manchester tiri Ronaldo lambar 7 ayuu qaadanayaa, dadkii ugu badnaa baa iibsada lagu leeyahay fanaanada taa. Weliba Fanatic Network waxay leedahay Ronaldo waa fanaanadiisa iibkeeda waa tii ugu iibka badneed 24 saacadood oo looga iibsada lagu leeyahay barta internetka. Xataa wuxuu dhaafay rikoorkii Messi markii PSG ku biiray iyo raggii kale caanka ah ciyaartooy, rikoorka loogu iibsaday dharkooda saacado 4 saac gudaheeda xataa wuu dhaafay lagu leeyahay runtii. Marka dadku Manchester taageera, Ronaldo baa ku dhacay. Kabtii karinta haddaanu ka dhigana, Pastore ayaa aaday horyaalka La Liga, waxaanu ku biiray kooxda Elche. Waryahan sanadkan xataa Falcao baan arkay xataa meeshuu aaday. Baryahan Spain waa laska adk, raggii hore bay meesha ku dhisanayaane. Ajaxna goolahayadu wuxuu ku dhow yahay inuu ku baxo Ajax kuna biiro kooxda Inter Milan, maadaama Ajax uu diiday inuu heshiis kordhiyo. Waa kii daawada ku sirmay weeyaan, bac daawo waa ninkan le bac daawo la yihahdaa. Micnaha Afrika meesha tagta ma fiicnaanaysa adiga. Waa ninkii kaninyaalka isku qalday weeyaan, paracetamol inuu cunuu rabo, micnaha kaniinyaal daragis xaaskiisa meesha ugu jiray buu dalaq afka siistay. Kadib waa la baaray, COVID waxaa laga helay, darowisa jirkiisa laga helay, hal sana ciyaara laga ganaax, hadda gabagabo u maraya. Marka Africa ma fiicnaanaysa micnaa, ama Yurub a joogaan ama Africa a joogaan, inay qaanadaha furfuraan wixii ku jira meesha kaniini maa ku jiro, kaniini micnaa darin iska cunaan way yaqaanaan. Ya ciyaaryahan waa professional, waa Yurub uu joogaa, xataa ma fiicnaanaysa Africa, bacdaawo ma dhaafis Africa, reer bacdaawa lahaa kaniini isii maxaa yaal, paracetamol miya kaniiniga kii calool xanuunka miya, arkii kambalowga miya, arkii kanuuga miya, xataa misdhahayay roog awal iska cunaa le macnaha. Hadda waa ka ciyaar uu ka maqan yahay, hadda Inter baa qaadanaysa baa leeyahay runtii. Midda kale, Barcelona Dani Olmo ayaa qaadanaya lagu leeyahay bisha soo aadanay January. Weliba Olmo aad buu ugu farxsan inuu Barcelona ku laabto, maadaama Barca uu ka soo mid ahaa waqtigiisii yaraantiisa oo uu ninkan uu Barca soo joogay 7 sano ayuu akademiyada Barca ka mid ahaa. Mundo Deportivo waxay leedahay ninkan Barca waxay doormaysaa January soo aadanba inay qaataan 3 bil kadib. Marka runtii kooxda Jarmalka xataa midda way ka warhayeen buu leeyahay. Olmana wuu ku faraxsan yahay Barcelona uu wareego, 5 sano heshiisna uu qalinka ugu dogo. Sanadka horbana laga jooga markii Kai Havertz uu Chelsea ku biiray. Kadibse 20 jirkan waa nagu wacdareeyay oo xataa goolka ugu Champions League, halka gool ay ku qaadeen Chelsea Champions League-goodii labaad, isaga ayaaba dhaliyay runtii. Markii Pulisic uu ka baryay Messi in uu yiri waree Messi la suwar igu cimaamad, gaaladu waa kala weyn tahay, gaalba gaalada ka weyn. Markii Pulisic uu ka sheekeeyay ciyaar u dhaxaysay Mareykanka iyo Argentine, oo wuxuu leeyahay ciyaarta bedel baan kusoo galay runtii, 2-0 iyadoo lagu leeyahay, Messi uu wacdareynayo ilaa 4-0 laga badiyay. Markaas baan Messi meel uu fadhiya agtiisa ka soo fariistay. Markaa baa dhakhtarkeygii uu sheegay, waxaan iri dhakhtarow taleefanka qabsee hal mar anigii Messi sawir naga qaad camal, micnaha Messi hal mar sawir ha ii cimaamada camal. Waa ninka hadda Chelsea u ciyaar ciyaaraha ugu horeeya. Chelsea hadda COVID buu ku dhaafay, maalin ku seegay, balse ciyaartii Crystal Palace waa ninkii gool ku dhaliyay. Waa markuu Palace ka sheekay uu leeyahay runtii xilligii Messi ay Argentina Mareykanka ka ciyaareen inuu yiri waaryaha Messi ow igu cimaamaday halkoo sawiraan rabay. War waa iska cadeeyay Kenya qayb ala ixtiraam lagu joogo banooniga yaaqay, odayaashu waa kala weyn nabadgelyo.